Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilsalaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarseetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Haye, haddii layskugu kay tegay, waxaa la dhahay maamwano ya haka boodin, haka doodin, ya waxaa laga boodinaa jirta, haka boodin. Haye waaye, raalli ahaada, igu qaata anoo ka boobooda haddii aragtina ila gartayaa. Waayahan celcelis ma dhicin, long time marmaraa xooga ayaa qac ka siisan jirnay. Marka ma aqaanihe kaftankii xataa waxa waaye ila garo. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Shan walxaad ayaa u muhiim ah gabadha ugxaanta ka shakisan inay xoogaa shaqaynaynin inay soo ogaato. Kadibna waa barnaamijkii Ma Cuntaa Ma Cabtaa, ku dhaqaaq wixii waxtar la Ilaahay idankiisa, cashirkaa idiin diyaariyana doonta. So arrinka koowaad maxaa waaye? Gabadha haddii ay iskaga shakaysantaha ugxaanteeda inay daciif yihiin, horta inay duceysato, inay fariisato, neefsato, isku duceyso, intii islaam oo lamida u duceyso, waayo weli waxba kalama ogid inay daciif tahay iyo inay okay tahay, ma kala ogid, sax? So markaad duceysatid oo Ilaahay aad talada saarato kadib, baaris. Qodobka koowaad duco, qodobka labaadna baaris. Meel kastood adduunka ka joogtid waa isu soo baari kartaa. Soomaaliya lagu ogaadaa, waa no excuse. Ani gobolaa lagu ogaa karaa kuma lihi, tuulo iyo wax lamidaa lagu ogaa karaa kuma lihi, laakiin magaalo madaxyada oo dhan waa lagu ogaan karaa. Ilaahay baa wax oge. So ducadii iyo baaristii markaa dhinac iska saarto, dabcan de qofka isbaara waa inuu dhaqaalo haysto. So you need to have dhaqaalo. Hadhow adigoo meeqa waaye, lacag ma heli karo, intaas qaali waaye adoo dhahaa lama rabo. So markaa la hadlaysid, meesha iska baaraysid, qiimaha ay kuu sheegaan saddex laabkeed hayso. So hadday ku dhahaan adiga 300, 400 kusoo talagal, 500 kusoo talagal, I don't know, kolley gabadha iska baarta qiimaha iyadaa taqaano. Meeshaa joogtidna way ku xiran tahay. 1000 hadday kuu tilmaamaan, 3000 jaabkaada ha ku jirto. Baarista raqiis waaya, baarista hormoonka qaali maaha, ha ka baqanina. So dhaqtar madax bannaan raadso oo private gynecology si fiican u fahansan howlaha fertilityga dumarka. Laakiin marka hore gaashaamo, baaris intaadan samaynin beesa hayso. So marka laguu sheegayana waxaa u socotaa un baaris. Dadka marka waxbaa iskaga qaldan ayagoo Yurub joogo, Australia joogo, New Zealand joogo, Canada joogo, meel kastoo adigu horumar la joogo, hadday dhakhtar u tagaan oo waxaan daciifa loo sheego, bacrimisaa la siinaa. Waayo way ogyihiin waxaan adiga madaxa kuma haysid, waxba kama ogid, waxbaa tabatay, ama ilmaha uuraad qaadi weyday, ama ilmaha kaa soo daaho, ama ilmaha kaa soo daato, miscarriage badanaa la kulantay, supportaa doonatay. Supportkaaga marka wuxuu ahaa in laguu sheega maxaa qaldan, xibintaa nadiif ma tahay, waxqabadkeedii ugxaanteeda nadiif ma yihiin, Ilaahay idankiisa insha Allah. Adigana dee fulixantiisa ma moogay, waxbaad ogtaho, caadadaadii waxbaad ka warwar qabtaa. So qofkii wax tabana already waa ogtahay, sax? Meel bugtii farta isugay tiri Soomaali, Ilaahay baa wax ogay. So hafii bala waa dhahday, dhakhtarkaa balansata. Marka baarista haddaa ku akaato oo tiraahda dhuumanka makaanka ma furan yihiin, of course goonideedaa loo baaraa. Ugxaantii ma nabad qabtaa iyo ugxaansidihii, inaadan polycystic ovarian syndrome haysan oo kale, cilad kale inayna ka jirin oo kale, gudaha makaankii banaanka makaanka ma nabad qabaa, burooyin inaa haysatidii in kale, wax cilada infection inayna gudaha ka jirin, adi all clear, and then infection inaadan qabin wax lamida infection, taasna haddaa clear ka tahay, then hormoonaadkaagii leveladooda kaasna inay okay yihiin, inay wax ka qaldan yihiin ogaashaa u baxday, sax? Dabiib markay noqoto marka already qof Ilaahay talada saartaa tahay, sax? Wax dabiiciya, okay, nafaqa dabiiciya, cuno dabiiciya, jimicsi, massage, arrimahaas aa kugu habboon. Laakiin haddii caado aad weydi lagaaga keeno birth control, kelmadda birth control ama family planning waa joojinta taranka.
Adoo taran raadinaa iyo dawooyin taranka ka hortagayo, dhaawacayo, in layskaga doonaa daryeel waa wax aada u khataro, aqliga diidaa. Xataa qofku hadduunan magaalo joogin, weligeed meel lagu hadla arag, reer baadiyo ama reer miyi, maxaa loo dhahaa reer miyi? That means they don't understand. Waxaan baadiyaha waxa yaalay fahansan yihiin. Subagay lulaayaan, caanay lulaayaan, I don't know subagay kasoo saari doonaan, malabay miiranayaan ama shiniyay lisaayaan, xoolay dhaqanayaan, qoryay jijibinayaan, gurigay dhisaan, ciday raraan. They understand baadiyo iyo sida loogu noolaado meel cidlaa, laakiin they don't understand magaalo, wax la aqriyo, su-aal qof la weydiiyo, baahiyadaadoo la fahmo. Qofka hadduu ka jaboo kale, hadduu kasoo xanuunsado, xanuun lasoo dhaco kale, then magaalada keenaan, dhakhtarkay dhigaan, dhakhtarka u sheego wixii ka qaldan. Hadduu qofka dhintana waa duugtaan, hadduu u caafimaadana alxamdulilah. Reer miyi marka warka magaalo ma yaqaano. Adoo magaalo jooga haddaadoon war magaalo aqoonin, then xanuun waay. So you need to sit down, isweydii, fariiso, isweydii su-aalo badan. Dhakhtarka intaa u socotay, see loogu gaashaantaa? Haddayse wixii jiraan ay soo baxaan, see layskaga dabiibaa dabiici? So maxay u isticmaalaan caada haddii la waaye? Bacrimis. Kaniinkaas marka waa kaniin dhiiggaagii soo qasbaayo, maaha dhiig dheef ku yimid, waa dhiig lasoo qasbay. Ugxaanta hadday daciifkaa tahay, waa ugxaan lasoo qasbaayo, waa ugxaan daciifa, wixii kugu jira loo soo saaray. Intay kuu bislaan lahaydna ceyriinkaa lagu rifay. So ceyriin ma cuni karta adi? No. Haddaba haddii cunno ceyriina lagu keenay, beri sidiisiiyan weli la karin cun haddii lagu yidhaha, aqligaa diidaa, sax? So waa iska baktiyo nasiib. Marka adiga haddaa shul iyo shal tahay oo baktiyo nasiibkaas iska rabtid, then yaa dhinacna Clomid-aa kugu sugaa, dhinac bacrimiskii kaleo caadadaa kugu sugaayo. Dhibaato badanna way leedahay, risk badan oo ilaa kansarka hoosinay leedahay. Laakiin haddaadan iska aqrinin, alla wata wehelo ma baahna, waad iska ordaysaa. Dawooyinka la iska aqriyo. Marka waxaa loo baahan yahay duco, waxaa loo baahan yahay gaashaan dhaqaalo, saad isku baarto oo weliba si hufan halay baara u tiraadid, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo u baahan tahay dhaqaalihii iyo way isleeyihiin kaa. Waxaa kaloo u baahan tahay kalsooni. Qofka hadduunan is aaminsanayn, waxba ma raadi karo. Okay, daarahan daruuraha dhaafay dadka dhisaa kalsooniya u qabaan ee u dhiseen, haddana loogu nool yahay. Sometimes guryaha qaarkood, cimaaradaha aada u dhaadheer, daruuraha kaa hoose, dadka dhulka maraayo waxa waaye ayaga dhanbo ya quraansho quraansho camal, waa yaryariis meesha aad saaran tahay. Kalsooniyaa lagu dhisay imaaradaas ama daartaas. So kalsooni haddaadan hayn, far ma fiiqi kartid. So taasna waa lagaaga baahan yahay. Ta kale waxaa lagaaga baahan yahay xasil. Markasta maxaan gambarka idinkugu dhigaa ama kursiga? Inaa xasishaan. Xasil qofku hadduunan isku ahayn, meel dheer ma gaaraya. Marka shantaas arrin aa u baahan tahay: inaa Ilaahay talada saarato, inaad dhaqaalo fiican haysato. Dabcan waxbaad dabaraysaa safarkaagaas maalintaas haddaa shaqada off ka qaadanaysid, meesha ka samaynaysa adeeg ku jirtaa, ma wadan kuu dhawa u dhoofee, ma wadan kale u dhoofee kasoo sameynaya, ma wadankaada iska baare. No excuse. Muqdisho haddaa joogto, Muqdisho iska baari kartaa. Baaris iyo beerisaa la kala dhahaa, kala baro. Baarista iyo beerista kala baro, simple. Haddaa kala ogaato, beeristaa lacag jaban, sorry, baaristaa lacag jaban, waa iyadoo akhbaartaada lagu sheegaa, hubsiina halaa la siistaa. Laakiin beerista waa IVF, lacag fiicanaa bixiso. Okay, waxaan kaloon qabaa gabadhii ilmo rabi laheyd, Ilaahay baa bixiye, xaajigeedana in la baaro. Haddii aadan xilligaas taagan aadan ka dhaadhici karin, take your time, laakiin waa muhiim. Xaaji Macow, keligaa ilmo ma dhashid, waqtiyo kaaga lumin xaajigiyo dhakhtar diid ah. Soo dad badanaa waqtiga ka lumaa, qaabo u lumaba. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa ku bilaabi doonaa salaantii sida aad ku taqaaneenba meesha, laakiin marmar markii mirq leegu dhaho igu qaataya, waayaha mirq leeguma dhihi. Soo dhawaada, welcome. Shantaas qodob marka iska saxa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad ducaysataan, inaa Ilaahay idii sahlo risaqa waasac Allah idinkaga dhigo dhammaanteenba, inaad dhaqaalaha wax ku dabartaan haysataan, dhakhtarkana inaad si fiican u wareysataan Ilaahay idankiisa, in aad naftaada ay haysato kalsooni ood wax ku raadi karto, inaad xasil tahay iyo inaad ka ogaato dawadu maxay tahay, ma bacrimisaa, Mase waa dabiici? Dabiici waxba kuuma dhib. Waa sidii loo yiri, shar u toog hay, khayr waxba kuuma dhibe. Simple. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ugxaanta daciifka marka daryeelkeeda, dabcan qofkii haysto ugxaantii weli levelkii laga rabay aanan ahayn, iyo haddii aad u rabtaba siyaado, daryeel siyaado ah, soo qaata kaarka supportka ugxaanta daciifka ah ee maaragtay barnaamijka Dabiibiyo Dadaal. Waa nafaqadii Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Kaarka marka waxaan ka wada hadli doonaa, Ilaahay idankiisa, wixii isbedel aa samaysay maalmihii aan breakga ka qaatay cashir bixinta. Maxaa samaysay? Maxaa kula soo kordhay? Ilaahay ilma ma kuu guntay? Meel fiican may rajada kuu maree? Halkii aan breakga ku qaatay ma aadna break ku qaadatay? Bal maxaa inoo kala dambeeyey? Ibni aadan iswaayaa layidhi, arrin baa kala geeyey. Barnaamijkaana lagu diyaariyo ah Ma Cuntaa Ma Cabtaa, ka faa'iideyso. Haddaadan hore u aqoonin nafaqadan, doono insha Allah adigaa memberka dabiibka ah. Haddii aad taqaaninada, waa kaa, ha ka leexleexanin. Waa waxyaabaha, maasha Allah, kaa caawina ugxaanta inay kuu korto. Qodobyada laakiin ha ka gudbin, waa laga fiican yahay roorka. Okay, qodobka ha ka gudbin, naftaada wareyso, fariiso, su-aalo badan isweydii. Ilaahay idankiisa hadday nafaqada kuu soo gashana doono, ha ka leexleexanin. Laakiin haddaa dhakhtar usii socotid, qodobyadaas isweydii. Haddaa ka imaatay dhakhtarna, ma soo weydiisay? Maxaase ku sugan tahay? Xasil mau tahay? Dantaada mau fadhidaa? Ilaahay mau baridaa? Dabiici ma ku nafaqaysataa naftaada? Micnaha ma fahansan tahay? Xataa su-aalaha dhakhtarka la weydiiye waxaa kamid ah labada ugxaansido. Haddii ugxaantu daciif tahay, then kay daciif ka tahay? So waxaa jirto la fariisi dhakhtarka ah oo intaan howl laguu qabanin ah. Consultationkaas waa ka hor baaristaada, kadib waa baaristaadii, kadibna waa la fariisi kaloo dhakhtarka ah oo laguu sheegaa warqadaha. Waa marka laga qaata dhakhtarka akhbaarta sida ay tahay. So markuu kuu sheegayo tubaa ku xiran, tubada kuma xirno, ama tubooyinka waa ku nadiif, raximka gudihiisa waa nadiif, ugxansidaha waa okay, okay ma aha, waxaasoo dhan markuu kuu sheegayo, adna hadduu hadalka ka kala tago la tootoosi ila caafimaadkaagaa laga hadlaa, mogtahay. Dhakhtaroo, labada ugxansidaba daciif miyaa? Hal mid maa daciifii eh? Labada tuba haddii tubooyinka lagaa baaro ama fallopian tubeka ma ii furan yihiin? Mid maa ii furan? Say u xiran yihiin? Permanent miyaa? Like calaacashaas miyaa? Wasaq maa ku jirto? Raximka gudihiisa infection mu haystaa? Ciladaasee ka ahay, taasee ka ahay? Waa weydii kartaa. I mean, wax allaala waxaa naftaada u taqaano oo sii weydiido dhakhtarkana, waa laga yaabaa inuu hadalaa hadal dhalo, inuu dhakhtarkana si fiican kuu fahansiiyo. In fact, markaa hadlaysid, dhakhtarka wuxuu kuu arkayaa qof caafimaadkeeda danaynayso, ku xisaabtamaysa da'da fertilitygeeda u hartay, ka go-an yahay arrinkeeda, wax ka fahansan howlaha haweenka. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka dhanba inuu isfurfuro oo aad kuugu akhbaar waramo. Dad badan oo reer dabiiba arkay oo dhahay, dhakhtarkii markaan la sheekaystay oon caafimaadkayga aada u weydiiyey, wowba igu farxaybo. Wuxuu dhahay xataa dad badan oon waxba iska ogeyno, markaan dhaho waxbaa kaa daciifsan, igu hor ooyaan arki jiray. Hadda waxaa soo badanayo gabdho Soomaaliyeed oo ila sheekaysanayo, qalbiga u degan yahay. Xataa haddaan ku dhaho early menopause gashay, aan baqanaynin. Geesinimada waa wax dhan. Taas waa idin leeyahay, qaybta kalsoonida kobciya, Ilaahay talada saarta, dhaqaalana haysta. Qof aan dhaqaale haysan waxba looma qaban karo. Marka aad qofka way yaqaanaan, dhaqaatiirta way wada hadlaan iyo gabdhaha ama dadka receptionka joogo. Marka qofka markuu xoogaa dhaqaalaha ka walwalaayo oo telefoonka xataa ka dhaho meeqa waa meeqa, special code ku qorayaan ballantaada tan qofka inuu dhaqaalaha aada uga walwalaayay. Laakiin haddaad si guud intaa u weydiido, laguu sheego like, maxaa la yirahdaa, average intay qaataan. So let's say 150 ay qaataan, 300 ay qaataan, 400 ay qaataan, it's fine haddaad tirahdid. Now there's no concern. Noteka dhakhtarka ma aqri kartid, sax? Ma aqri karno, far aada u jiiftay ku qoraan. So qofkaan dhaqaale haysanin oo tubooyinkana haddaa rabo meeqa waaye, ninkaygana meeqa waaye, qofka marka xoogaa qiimaha dhibaayo gadaalaa looga degaa, means qofka waxba ma haysto waay, sax? Laakiin qofka hadduuna qiimo dhibaynin, adi naftarkaaga howshaada in hore loo sameeyaa rabtaa, because lacag dhib kuguma aha. Laakiin haddii lacag dhib kugu tahay, nobody hadda taxi hadduu ku qaadayo tiraahdo asoonba weli ku qaadin, wax iga dhin, ma heli karo, inuu kula macaamilo ma jeclo. Laakiin haddaad tirahdo okay, taxi xaggaas u socda, meeqa waa intaas, okay, let's go, and then aad dhaqaaqdid, then qof walbaa kuu shaqeynaa, sax? So dhaqaala sii hayso saadan hadhow uga walwalin. Okay, Dawo maahan ahaa dawo. Waxaa fiican haddaan tala kaa siiyo dabiici. So wax allaala wixii dabiici oo dhan, hadalka kii fiican, dawada tii dabiiciya, cunada tii fiican, wax walba high quality. Ugxaan easy kuma korayso haddaad bacrimis la daba taagnaato. Caadada lagu keena xataa bacrimis, markaa ka joojisid dawooyinka birth controlka ah, iyadana waa joogsanay, because nafaqa ma ahayn. Nafaqa markay tahay, jirkaaga asaa raba inuu caadoodo. Sidii waagii intayna kaa qalqalin oo kale ama kaa joogsan oo kale, automatically caada kugu dhacaysay, same. So soo daahisteedana week ma loo ogola ka badan, bil iyo bar, bil iyo 10 casho ama bil iyo 5 casho, that's it. Bil iyo week, that's the most. 30 cisho, 35 cisho, that's it. 40 hadday soo daahdo, like ayaanta aada u daalan tahay, shaqooyinka kugu badan yihiin, haddii la doono maalmo aa dhadhafartay, hal mar hadday boodo, no problem. Laakiin hadday sii durgeyso, sii durgeyso, waa siyaabo ay ku tusayso waxbaa qaldan. So waa fahanteen, soo ma? Qodobyadaas iska saxa. Good luck. Daciif hadday tahay, maxaa talaa? Da-dana ku xisaabtan, dantaa qabsanaysidna duca dabadeed ha noqoto all dabiici. Then Ilaahay talada saaro, iyadaa tartiib koraysa, insha Allah. Beertii maanta la beeraa, maalintii bislaatay miro dhashaa, sooma? Dhulkaba waxay kasoo fiixidaa maalintay korto. Seedka ama miraha markii dhulka la geliyo, ciidda lagu daboolo oo la waraabiyo, waa inaad sugtaa, sax? Then ugxaantana same waa. Markaa nafaqada u bilowdo, waa inaad sugtaa. Taas waa idin leeyahay, nafaqada markay idiin soo gasho doonta, laakiin articlekan aqriya, Ilaahay idinkiisa. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina danaynaysa inay barnaamijka ballansato Dabiibii Dadaal, nambaradan WhatsAppkooda fartiin coda ku reeb, meeshaa joogtay, da-daada, arrinka siduu yahay, dhakhtar inaa u tagtay muxuu kugu yiri, siduu xaalkaada guud yahay, siduu xaalkaada gaar yahay, xaasinaata inaadan ahayn, caadadaada akhbaarteeda ii reeb, waa kuusoo jawaabaa, insha Allah. Inta badanna Jimcaha soo jawaabaa. Haye, reer Dabiib haddaa tahay, daryeelka markuu kuusoo galo, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Waana ku faraxsanahay Ma Cuntaa Ma Cabtaa inuu noo soo noqday. So ugxaantaada haddaa rabtid inaad nafaqaysato, raadso daryeelka ugxaanta oo cun oo cab, caafimaadna Allaha kuugu daro, aamiin. Waa inoo ya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si guudiisa gaarna waxaa idin leeyahay, haddaan soo ururi karo inta video aan hadal ku bilaabay, waa idiin soo ururi lahay asalaamu calaykum teeda, laakiin hadda inta idinka leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.